Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago annasiixa alwaladiya liabilwaliid albaaji liwaladayhi. Waxaa weeye dardaaran uu siiyey sheekh culimadii muslimiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Abulwaliid Albaaji laba wiil uu dhalay. Laba wiilna gooni kuma aha ee waa wixii caruur oo dhashay oo dhan bay naseexadu u taala, laakiin markaa isagoo laba wiil uu dhalay buu dardaaran dheer oo dheer siiyey, kitaabna uu ka qoray. Laakiin hal qodob oo si gaara runtii ii soo jiitay, wadamadan qurbaha dadka ku noolla si gaara u wada taabanaya baan rabaa inaan ka soo qaado. Sheekhu wuxuu la hadlayay labada wiil, wuxuu kow ku bilaabay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydan hanuuniyo. Ma jiro ilmaha wax uga habboon inuu waaniyo aabbaha dhalay. Dayib, mana jiro aabbuhu qof uu jecel yahay inuu ka fiicnaado ilaa ilmaha uu dhalay ma ogyahay. Haddaba wuxuu yidhi: waxaan idiin dardaarmayaa wixii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub ay u dardaarmeen ilmahooda, waana fii qowlihi tacaala subxaana: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Waxaan idiin dardaarmayaa buuri Nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub waxay u dardaarmeen ilmahoodii oo ahaa: ha dhimanina idinka oo muslimiin ama ogiya, ha dhimanina. Yacquub markii geeridu ay ku soo xaadirtay wuxuu u yeedhay carruurtiisii, wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdi, maxaad caabudi doontaan anig gadaashay? Waxay ahayd su'aal ku taagan. Waxay ugu jawaabeen: qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Waxaan caabudi doonaa Allahaaga, waa Allahaaga ayaanu caabudaynaa, muslimiin baanad nagu og tahay. Wuu ku farxay. Qofku markuu isagoo sii geeroonaya ilmihiisa dardaaranka kaga tago, wuxuu noqonayaa waa markii la yidhaha qabriga ayuu qabanayaa. Haddaba arrinta ay soo jiidatay, walaalayaal, waxa weeye ambiyada Ilaahay dhibaatadii haysatay iyo bulshaday la noolaayeen oo ahayd dad aan muslimiin ahayn inay ku dhex jireen, walwalla ay ka qabeen in ilmahoodu gaalnimo ay ka badbaadi waayaan ayay ahayn su'aasha ugu weyn ee haysatay. Dadka ku nool Africa su'aashaasi ma haysato, kama walwalaan. Waxay ka walwalaan ilmahaaga maxaad siisaa iyo muxuu quutaa iyo xaggeed cunto uga heshaa, waa suuragal, laakiin armuu gaalooba. Ilmaha ku nool Soomaaliya waalidka masale kusoo laablaabata ma ah, laakiin ilmaha qurbaha ku nool waalidiinta waxaa haysta su'aasha big question ugu weyn waxaa weeye: ilmahaagu muxuu noqon doonaa? Muslim ma sii ahaan doonaa? Hadduu isagu muslim noqdo, kan ka dambeeyaay muslim ma ahaan doonaa? Waa su'aal weyn oo inoo taalla. Waxaana dareemaysaa walwalkii haystay ambiyada Ilaahay inuu inaguna haysto. Ambiyada Ilaahay qaar baa aabbahood Nabiyullahi Ibraahim aabihii baa gaal ahaa. Ambiyada Ilaahay Nebiyullaahi Nuux wiilkiisiibaa ahaa gaal, ee Nebiyullaahi Luut iyo Nuux labadoodii xaas baa gaalo ahaa. Marka dad bulsho noocaas la nool oo walwalkaa ku nool bay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala haynoo badbaadiyo caruurta. Allah subxaanahu wa tacaala haynooga badbaadiyo gaalnimo. Allah subxaanahu wa tacaala thabaat fi diin illahi haynoo siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan ha ugu khatimo. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigooda xumaan iyo naqsaqaati shaytaan oo dhan ha ka ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan soo wadi doonaa insha Allahu naseexada dheer oo qaybo badan leh insha Allahu tacaala, waana mas'uuliyaad ina saaran sidii Ilaahay subxana wa taala inoo badbaadiye la samayn lahaa insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.